Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Maanta waxaan soo saaraynaa xaaska wiilkan halkan fadhiyo ama soo fadhiisan doono. Last time Shka Boy iyo xaaskiisa ay la joogeen way ku dhaceen. Maanta waxaas dhahay ka duwabal qof experience badan leh, qof wax badan lasoo qabay, qof dad badan oo isqaba soo arkay maa keentidaas dhahay. Maama ayaana ila joogto, challenge-ga ayadoo ku socdaa. Aniga weli ma codeynayo, okay? Hadday dhacdo ayadaa dhacday, hadday reysana ayadaa guusha keligeeda qaadan doonto, soo ma ah? Marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Thank you, waa dhowahay. Waxaan rajeynaa inaan guuleysto insha Allah, maadaama aan xoogaa adduunyo soo joogay, wax badanna soo dhaqay. Ayaan Daahiraa lay dhahaa. Marka meeshaan la igu sharfan waxaan leeyahay thank you, Ridwaan.
Experiencega marriageka u leedahayna u sheeg inta sano aa qortaada saaran. Shaatiga ku xiran meeqa sano waa guurka marriageka?
Ridwaan, Ridwaan, cabsi cabsi waa warkiisa. Keyga waa garaadadeeda saa'id waa aniga.
PhD.
20 iyo waa.
Marka waa ishubtaayoo 100% waxaad leedahay?
100% ma dhihi kara, 80%, 90%. Ruux isfaansho waa ri isnuugta. Ha igaadin.
Ragga la eed.
In la ifaaniyo maya, ruuxaan ku iri ma aha rag isfaansho keliya ma naqon karto mogta.
Laakiin taas isfaansho
Ruux isfaansho waa rag waxaan ku dhahay ri isnuugta. Anaa waxaa igelis booje, dhib malaa, waan dadaalaa, saasay tahay.
Waqtiga idinka dhuminin, haddana waxaan soo dhaweynaynaa wiilka. Hay walaalka, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Xaaskayga la soo saaraa rabaa midday tahay marka saddexdaa hablood.
Dad badan waxaa laga yaaba inay dhahaan ninkan aad u yaryahay xaaskiisa maxaa la soo saaraa. Meeqa sanaa jirta adii au ku falaashay marka hore?
Anigu ma yiri yaritaan ma guur. Marka waxaa leeyahay dadkaan wax dhala, ilma la'aankii, marka shaqaysta.
Fadhiga kaca leedahay. Sanadka ima sheegi laakiin meeqa sana jirta adi?
Aniga 20 sano jira.
20 sanaa jirtaa. Marka gabdhahan xaaskaaga waa hubta inay ku jirto, soo maa?
Aa, way ku jirtaa xaaskayga. Marka xaaskayga waxaa rabaa inay kasoo saartiin.
Dhib ma leh. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa hablihii maala hablihii gabdhaha soo dhaweynaynaa haddana.
Soo dhawaada Gabdhaheyga.
Marka hore waan soo dhaweynayaa, namboonaa ka bilaabaynaa, magacaaga iyo inta sano aad jirtid.
Magacay waxaa la Iqro, Iqra Bishaar aan lahaa. Waxaana jiraa aday 5 sano meelahaas mise 6 sano meelahaas.
Adaa 5 sano jirtid, naagta weyne.
5 sano ma geli karo barnaamijka. Qof la qabaan rabnaa raadinoona unug.
Ma 5 sano ma jiri karto waqtiga.
Maya, ahanba qof la qabaan raadinayno. 5 jir marka guriga habarteeday jiifto.
Age-kaaga adiga?
Da'daada hooy, da'daada.
Kaamara marka la arko waxaa waaye cabsi cabsi waano.
Waxaan jiraa 18 aan jiraa anoo.
Ya.
18, okay, 18 jir. Magacaagana Iqro?
Iqra lilah.
Welcome hooye, haye.
Waan dhawahay.
Abaayo kugu xigta u dhiib.
Magacayga waa Xamdi Cabdi. Waxaan jiraa 20 sano.
20 sano. Nambar saddexaad aadeynaa.
Magacayga waa Sabriin Cabdi. Waxaan jiraa 19.
Hadda su-aashii ku saari lahayd wareegga goowaada galaynaa si toos ah.
Ha, markaa Iqraan weydiinaya, waxaan leeyahay Iqroy, maxaa uga heshay oo markaa guursanaysa aa ku jeclaatay? Manoo faahfaahin kartaa? Mase waalidkaaha ku siiyey? Adimaa is-shukaansateen?
Dabcan waan kuu sheegi karaa taas.
Haye.
Waxaa quruxdiisa ay soo jiidatay.
Maasha Allah.
Aniga keensaday.
Okay, shukaansi asmaa bilaabmasa adiga?
Isagaa bilaaban oo qadkaas ku baran.
Qadka quruxdiisa see ku aragta marka?
Waa uu imaada asiga inta ugu imaada arkay.
Okay, saasaa quruxdiisa uga heshay, saasaa ku guursatay.
Haa.
Xamda, asmaa kaa hela mise adaa ka hela kow habar yar ninkaaga?
Labadeeda waa iska helna.
Waa iska hesheen. Intee isku barateen, habar yar?
Waxaan isku barnay Soomaaliya.
Okay, Soomaaliya way weyn tahay. Ma gurigaa isugu imaateen, ma hotel, ma iskuul, ma dugsi, intee?
Markii hore isbaranayseen yani.
Okay, ha, marka hore isbaranayseen guurka ka hor?
Live isku aragnay caadi.
Live isku aragteen, hore hadal ka bilowdeen?
Haa.
Okay, adna habar yar?
Aniga walaalkay la socdaa, walaalkay saaxiibkiis waa.
Okay, walaalka wuu kugu ogaa marka inaad la sheekaysanaysid?
Qofta aa is leedahay jawaabteeda ma fadhido, yani waxbaa si ka ah, run ma noqon karto, groupka hala iga saaro, laba gabdhood hala iisoo reeb aad dhihi lahayd, adaa u codanaysid, yaa reebaysaa?
Horta koo Horta ko beena sheegaan ma dhihi kare, waxaa xoogaa fashil waxaa ah Iqro.
Yaa been sheegaya? Iqra gabadha ugu horeysa waay.
Ha.
Aha, sabab?
Ah, xoogaa warkeeda Wuu qalqal badan yahay.
Iqra, gacantaag. Adiga miya?
Mana saxsana warkeeda.
Aha, Iqra waxaa waay warkeeda ma fadhiyaa?
Ma fadhiyo, ma fadhiyo.
Okay,
Saa ani ila tahay waaya. Say ani ila tahay fikirkeyga.
Iqra marka.
Iqra xaaskiisa ma noqon kartaa leeyahay.
Okay.
Waxaa haraayaan Xamdo iyo Saabrin, ayagana su-aalaha u celinaa labadooda, markaas aan kala reebno.
Okay, Iqra waa bixaysaa.
Iqra waa bixi.
Iqra waa bixaysaa, okay.
Halkaas noo fariiso.
Haddana waxaa joognaa wareeggii labaad.
Labaada joognaa.
Okay.
Waxaan rabaa wax yar oo ilaa 10 daqiiqo camal, adi Maxamed ma magaca habaryar, adi Maxamed inaad si dirigta ah indhihiisa aa u fiiriso.
10 daqiiqo way badan tahay, bas 10 second.
Wax 10 second aan ka wadaa, 10 daqiiqo dheerta waxaan 10 daqiiqo. Okay, indhaha Maxamed aan rabaa inaad fiirisid.
Yaa ka bilaabaysaa marka?
Waxaan ka bilaabayaa
Gabadha microphone haystaa mise?
Microphone gabadha haystaan ka bilaabaya. Maxamed, dirigta xagga u fiiri, labadiina isku kay fiiriyo.
10 second ya.
Ha, 10 second. Thank you.
Okay.
Xamdi, adigane Xamda soo maaha?
Ah.
Sidii intii oo kale, wax yar intii oo kale ma ii samayn kartaa marka?
Ah.
Dhamaatay wareegii labaad.
Wareeg labaad saasaan ku dhameynaba.
Waa ku dhameynay.
Su'aal kuma laabanaba.
Su'aal Nin weyn waxaa waaye wadka dili lahaa wuu yaqaanaa.
Wareeg labaad isfiiriya leeyahay. Anaa qof weyn keensaday meesha maanta. Su'aal ma qabtid?
May, su'aal.
Wareegan qofkii reebi lahayd waa ogtahay.
Wareegan qofkaan reebi lahay waa ogahay.
Wareega haddaa qof reebtid, waxaa laga wadaa hal qof laysoo haray, halkaas qof waxa uu codaysay inuu noqonayo xaaska ninkan.
Saasaan jeclahay.
Okay. Wareegan yaa reebi lahayd?
Wareegan waxaa reebaa Saabrin.
Sabriin, gacanta taagto. Adiga Sabriin. Okay, Sabriin sababta u reebtay maxaa?
Saabrin waxaan ku reebay, waxaa waa indho jecel isma eegi karaan tiyaan ku reebay. Ida leefe wax u fiirinaysay, wiilkaan fiiray, wiilkaan gabadhaan ma uusa fiirin. Gabadhaasaa marka dambe dhahay fiiri. Gabadhi marka ay fiirin weysan, waxaa ii caddaatay gabadhaas inay xaaskiisa tahay, saa aniga jeclahay ay ila tahay.
Okay, dhimale. Sabriin, waxaa dhihi lahayd ma jiro oo isaga gadi lahayd?
Haye.
Codku u dhacay. Yani waxaa adiga waxaa lahayd si fiican u fiirsaa.
Maalaa xaqaaga dhacsa camal.
Ha, xaqaaga dhacso intii lagu saarin chance ku siinaya.
Haye.
Maxaa u fiirsaa adiga oo ninka xataa hal mar dhac kama siinaa la dhooyahay?
Waxaa benji laguu gelini sheeg oo leen aabkaaga u taagnaatay.
Adigaa fiiri dhaha soo soo fiiriya.
Hadda haahee, fiiriskaaga tirada badnaa ah waxaan ka ogaaday in aadan wiilka iyo adiga wiil iyo xaaskiisa aadan ahayn.
Sabriin waa lagaa codeeya, dhib male, bye bye.
Thank you.
Waa arki doonaa.
Soo dhawow hooy mar kale insha Allah.
Okay, Xamdo marka maadaama weli ay istaagan tahay, waxay noqotay last woman standing.
Haye.
Last man standing ma dhihi karno marka.
Haye.
Xaggaas waxaa fadhiisaa ujeediin waxaa waaye labadii gabdhood la reebo waaye.
Labadii Reebay.
Sidoo kale halkan waxaa taagan saa ujeediin Xamda oo Maama Muna u codeysay inay tahay Sorry, sorry.
Maama Ayaan mar Malyuun mar Muna.
Sorry, sorry, sorry. Maama Ayaan u codeysay inay tahay xaaska Maxamed.
Xaaska Maxamed.
Waxaan ku ogaan karnaa un keliya xaaska Maxamed waxaan rabnaa inay soo baxdo oo Maxamed hab siisaa rabnaa, inay imaado ma rabnaba, inay hab siisaa rabaa.
Ee halkaan imaado.
Marka waxaan fiirinaya inay xag ka soo bixi doonto, inay tan sii soconayso hab siinayso.
Inay inta imaan doonto.
Okay.
Allah mawjuud.
Okay, xaaska Maxamed Hab ha siiso, saasoo kale ogaanayna.
Hab ha siiso.
Aan aragno qofkii loo codeeyay oo keligiisa taagan in yani xaaskiisa tahay iyo inay
Ay tahay oo ani aan qaldamay oo khibradda igu yar tahay iyo inaan saxsanahay.
Okay, xaaska Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay Maxamed hab siiso.
Inay Maxamed hab siiso. Anaa isku sacbinaya markaa marka. Thank you. Soo dhawaada, isku waaranaya insha Allah.
Nin male, maasha Allah.